الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 20aad ee silsiladii silsilatun can xaqiiqati shiica wa caqaa'idihim, ama maada tacrifu can xaqiiqati shiica ku saabsanayd, maxaad shiicada ka taqaanaa, ama duruustii xiriirka ahayd ee ka warramaysay shiicada. Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah taxriifka shiicada noocyadiisa iyo tusaalayaashiisa qeybo ka mid inaan soo qaadanay, horeyna aan uga soo hadalnay xalaqaadkii, xalaqadii haddaan kasoo baxnay, tan ka horeysay haddaan bilownay, xalaqadii ka horeysay, kuwii kasii horreeyey. Waxaa markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, labaadan ka hadalnay sababta shiico ku bixisa arrinta ayada. Waxaa markaa xalaqadan 20aad maanta aynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala, qur-aankii waxay yidhaaheen kalaamkii Ilaahay ma aha, kii Ilaahay soo dejiyey ma aha bay yidhaaheen, wuu bedelan yahay bay yidhaaheen. Bal waxaynu tilmaamaynaa insha allahu tacaala aayaadka iyo adilada tilmaamaysa qur-aankan Ilaahay inuuna markaas waxaa weeyaan inuu kii Ilaahay yahay oo uu dhammaystiran yahay oyna waxba ka dhinayn. Aayadaha tilmaamaya ayaan insha allahu tacaala wax ka odhanaynaa si aynu ugu radina iyaga. Aayadda koowaad aynu soo qaadanayna waa aayadda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, suuratu Lxijri, Ilaahay uu yidhi aayadda 9aad: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankan annagaa soo dejinay, annagaa ilaalinayna. Halkaa marka haddii la yidhaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ma dhammaystirno, Ilaahay ma ilaalin baa ka iman. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asmaadiisa Alxafiidu ayaa ka mida. Markaa sidaa darteed Ilaahay isagaa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala qur-aanka. Aayaddaasi marka waxay tilmaamaysaa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Qofka yidhaaha qur-aankani ma dhammaystirnana, Ilaahay ma ilaalin oo wuu ilaalin kari waayo baa ka dhalan. Haddii wuu ilaalin kari waayo, Ilaahay baa ilaalin kari waayo qofku yidhaahana, Ilaahay buu wax ka sheegay. Walidaalika shiico gaalnimo intaasaa ugu filanba, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay yidhaaheen wuu dhiman yaho, Ilaahay wuu ilaalin kari waayey. Taasaa markaas waxaa weeya ugu filan, allahu mustacaan, yacne markaas gaalnimo. Waa aayadda 9aad fii suurati markaa Xijri. Aayadda labaadeen soo qaadayna waa aayadda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxadaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad akhridaa Nebi Maxamedow aayaadka lagugu soo dejiyey Rabbigaa xaggiisana wixii lagaaga waxyooday ee lagugu soo dejiyey akhri. Kelimaadka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay cid bedelaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay laa mubadila likalimaatihi. Shiicana waxay leedahay wuu bedelan yahay. Bal adigu waa kana fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay markaas wax bedeli karaa ma jiro, laa mubadila likalimaatihi walan tajida min duunihi multaxadaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay sokadiisana ma helaysid markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, meel aad u leexato ama aad magan gasho ma helaysid markaa. Walan tajida min duunihi multaxadaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa fii suurati Alkahfi, aayadda markaas waxaa weeye 27aad weeyaan. Marka aayaddaasina waxay raddi ku tahay shiicada markaa in markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, qur-aanku markaa wuu bedelan yahay ay yidhaaheen. Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala cid bedeli kartaa qur-aanka kariimka ma jirta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yidhi markaa oo kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid bedeli kartaa ma jirto. Walidaalika ayaa markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, aayaddaasa raddi ugu filan markaa. Walan tajida min duunihi multaxadan macnaheeduna waxa weeyaan ay lan tajida min duuni rabbika malja'an talja'u ilayhi, meel aad markaas waxaa weeyaan magan gasho Rabbigaa sokadiisa ma helaysid. Walaa macaadan tacawadu bihi, meel aad magan gashana ma helaysid.
Marka waxa weeyaan, faidaa tacayana anahu waxdahu almalja'u fi kuli lumuuri, tacayana an yakuuna huwa almal'uuhu almarguubu ilayhi fi sarqaa'i waadarqaa'i, almuftaqaru ilayhi fi jamiici alaxwaali, almas-uulu fi jamiici almataalib. Sidaa waxaa yidhi alimaam Sacdi fi tafsiirihi raximahu llahu tacaala. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, aayaddaasina waa aayadda labaad. Aayadda saddexaad aynu soo qaadanaynaa waa aayadda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu, baatil Qur-aanka uma yimaado, min bayni yadayhi, xagga hore kagama yimaado, walaa min khalfihi, gadaalna kagama yimaado. Tanziilun ay munazalun, waa mid la soo dejiyey weeyaan, min xakiimin, alla xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin, oo markaa mahadsan. Suuratu Fusilad weeyaan, aayadda 40 iyo markaas waxaa weeyaan 2. Ilaahay marka laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Waxaan isweydiinaynaa, Qur-aanka in la bedelaa miyayna baatil ahayn? Baatilka Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda markaas waxaa weeyaan afraad aynu soo qaadanayno waa aayadda Ilaahay uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika alkitaabu, kaasi waa kitaabkii, laa rayba fiihi, wax shakiya oo ku jira ma jira. Markaa ma kitaabka Ilaahay uu yidhi wax shakiya iyo wax madmadow ah oo ku jira ma jira Ilaahay uu yidhi, oo kuma jira Ilaahay uu yidhi, ayaa marka aayada ay ka maqan yihiin oo suurada ay ka maqan yihiin? Ma suuragalba? Ilaahayna wuxuuna leeyahay iska daa wax ka maqnaadee, laa rayba fiihi, wax shaki oo ku sugan ma jiraba. Waayahay, allahu mustacaan. Aayaddaas marka waa Suuratu Lbaqara, aayadda markaas waxaa weeye koowaad ilaa aayadda labaad. Aayadda shanaad aynu soo qaadayna waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiirin. Suuratu Huud bilowgeeda aayadda koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi waa kitaab uxkimad aayaatuhu, la sugay aayaadkiisa. Shiicana waxay leedahay waa la bedelay, Ilaahayna wuxuu leeyahay waa la sugay. Huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Marka waxaa weeye waa la kala saarsaaray. Allah xakiima oo markaas xikmad badan oo khabiir oo xoogaala wax walba og agtiisa. Waayahay, aayadda lixaad aynu soo qaadayno, Ilaahay wuxuu yihi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: carqabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin Qur-aanka, Nebi Maxamedow, si aad ula degdegto. Ina calaynaa jamcahu, annaga waxaa dushayadaabu Ilaahay yidhi inaan ururino Qur-aanka ay fii sadrika, adiga laabtaadaan ku ururin. Ilaahay wuxuu yidhi markaas: ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, iyo inaan ku aqrino. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaan ku aqrinana saan kuugu aqrinay sidii un urqaac markaa. Huma ina calaynaa bayaanahu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadan Qur-aanka mas-uuliyadiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh, Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xifdiyey. Waa markaas Suuratu Lqiyaama aayadda 16 ilaa markaas waxaa weeyaan 18 weeyaan. Marka aaya suuradaasina, aayadduna waxay tilmaamaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u keenay Qur-aanka, sida xadiidka Saxiixulbukhaari uu tilmaamayo min xadiid Ibni Cabaas radia allahu canhu ardaah, ayaa waxaa dhacda markii Qur-aanka loo keeno ayaa wuxuu isdhihi jiray: intuuna kaa baxsan horay u akhriyo oo ka daba akhri. Ilaahay wuxuu yidhi: iska aamusoo dhagayso, annaga ayaa markaas waxaa weeye ku sugayna laabtaada oo ku ururinay. Aayadda toddobaad aynu soo qaadayna, Ilaahay wuxuu yidhi: huma yuxkimu Allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Ilaahay aayaadkiisuu sugi baa Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay uu sugay aayaadkiisii, wallahu caliimun xakiim. Ilahay waa Allah wax walba ogo xakiima. Suuratu Lxaj aayadda 52. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan in Qur-aankani kalaamullaahi uu yahay subxaanahu wa tacaala. Minhu bada'a wa ilayhi yacuudu, xagga Ilaahay buuna ka yimid, xagga Ilaahay buuna u noqon doonaa. Waana caqiidada Ahlusunnati Waljamaaca weeyaan caqiidadaasi. Haddaba adilada naqliga ah iyo Qur-aanka markaynu ka nimaadno, bal adilada caqliga ah Aynu usoo noqonno caqliyan haddaan ku eegno dacniga Qur-aanka la dacninaya ama wax laga sheegayo ee shiicadu ay wax ka sheegayaan, waxaa ka imanaya arrimahan soo socda. Waa midda koobaade, addacnu fillaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo wax laga sheegay weeyaan. Markii Qur-aanku la yidhaha uu bedelan yahay, waa Ilahay wax laga sheegay, waayo kalaamka Ilahay haddii wax laga sheego, Ilaahayna waxba laga sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, sababta Ilaahay ay uga dhalanaysa arrintaasina waxa weeyaan waa fii cadami xifdi kalaamihi, kalaamkiisa Ilaahay ma ilaalin ayaa ka dhalanaysa, taasaa ka dhalanaysa. Ilaahayna saan soo sheegnay wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay ma ilaalin baa ka dhalan. Mar hadduuna Ilaahay ilaalinna, Ilaahay baa wax laga sheegay oo dhaliil Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeeyey iyo ceeb weeyaan. Markaa walilaahi almathalu alaclaa. Bal tusaale ahaan, haddii markaas waxaa weeyaan arrin aan kuu diro, arrintiina markaas waxaa weeyaan aad qaban weydo, ama markaas waxaa weeyaan aad sidii loo baahna aad uga soo bixi weydo, waxaa laga yaabaa inaad markaas waxaa weeya ceebsato oo tidhaahdo markaas waxaa weeye halkaa dhaliil baa ka timid, ama qofkii kuu dirayba uu yidhaaho waad nagu ceebaysay meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ballan qaaday inuu ilaalinayo, markaas waxaa weeyaan haddana markaad tidhaahdo ma ilaalin oo uu ilaalin kari waa Ilaahay, maad Ilahay wax ka sheegin subxaana wa tacaala? Jawaabtu ahaa weeyaan. Waxaan ku ilzaaminaynaa marka shiicada laba mid soo gala: inaad leedihiin Ilaahay Qur-aanka kariimka wuu ilaalin karaa iyo ma ilaalin karo. Haddaad ma ilaalin karaa aad tidhaahdiin, waa gaalnimo. Haddaad tidhaahdiin wuu ilaalin karaana, Qur-aanka inuu ilaaliyo maxaa diiday? Maxaa diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo? Jawaabta waa looga baahan yahay shiicada. Dayib, Allahu mustacaan. Qodobka labaadi ee ka dhalanaya waxa weeyaan Qur-aanka wax laga sheego, addacnu fi nabiyi sala Allahu alayhi laga sheegay sala Allahu alayhi wasalam, oo waa maxay? Fii cadami iblaaqihi alkaamil, inuuna markaas si dhammaystiran una usoo gaadhsiinin, bal khasa Caliyan faqad wa aali beyti. Ilan shiicadu maxay qabaan? Qur-aankan markaas waxaa weeyaan Cali iyo markaas ahlu beytkiisu nebigu ku gooni yeelay sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yihi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas." Waxaa la yidhi Nebi Maxamed rasuulkanow gaarsii wax alla wixii markaas waxaa weeyaan lagugu soo dejiyo dhan. Balliq maa unzila ilayka, maad waa min alfaadi alcumuum weeyaan, wax alla wixii lagugu soo dejiyo, wixii lagu soo dejiyo dhan weeyaan. Marka nebigu wuu qariyey oo Cali iyo ahlu beytkiisu ku gooni yeelay markii la yidhaaho, miyayna ka dhignay nebigu qeyb buu qariyey waxyigi, dadka qeyb buu ka qariyey? Miyayna ka dhinayn? Miyayna taasi ka dhalinayn? Way ka dhalanaysaa. Markaa idan nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrintaa lagu tuhmo oo la yidhaho waxbuu la hadhay uu qariyeyna, iyadana waa gaalnimo iyada arrintaa iyadii, oo nebiga oo wax laga sheegaa biitifaaqi almuslimiin waa gaalnimo. Idan markaas waxaa weeyaan waxaan leeyahay qolyahan Soomaalida ah een waxba ogeyn ee markaas waxaa weeyaan ay waashay arrintaasi, ee Eeraan lacagta ay ku bixinaysa shiicanimada ay waashay, ee arrintaa ku kayeedmay, ee markaas waxaa weeyaan ku dawaqay arrinta noocaasa, waxaan leeyahay ha waantoobaan oo ha ogaadaan markaa Qur-aanku ma dhammaystirna haddii la yidhaaho, ama saxaabada kale ma ogeyn oo Cali iyo ahlubeytkiisa ku Cali iyo tafiirtiisa ku gooni yeelay, ama si kale haddaan u dhigno nebigu ahlubeytkiisa ku gooni yeelay, inay nebigii oo wax laga sheegay ay tahay. Nebi Maxamed oo wax laga sheegay sala Allahu alay wasalamna waa gaalnimo. War kitaabkiina ilaashada oo shiico oo Eeraan oo majuus ahayd, oo markaas asalkeedii majuus Fursi reer Faaris majuus ba asalkeedu ahaa, majuustii baa la rabaa in la soo celiyo. War iska ilaaliya. Dayib, Allahu mustacaan. Qodobka markaas waxaa weeyaan, war Ilaahay usoo noqda subxaanahu wa tacaala, oo Rabbigiin usoo noqda, oo qolyahan Soomaalida ah, war faqriga waa laga baxaa. War waan baahanahay bakti looma cuno. War waxaan markaas waxaa weeyaan riyaalaadkan ay idinku weeriyeen iska daayay. Waan la yaabanahay wadaadii markaas yacni wiil xidhowa oo markaas ama dee kutubtiisa iska akhrisanayay, ama weligii wadaadan aragba markaas ama 10,000 oo isku xidhan baan arag, markii 100,000 oo isku xidhan loo dhiibo u daandaamiyo, dee wuxuu iska dhihi markaa waan iska waxaysanaa. Magaaladana waxaan ognahay ganjeelo iyo guriyo ayaa qaar badan looga dhisay oo shiicaa markaas oo ay shiicada Carabta ay usoo dhiseen. Qodobka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, saddexaad ee ka dhalanaya waa dacnu fi saxaaba, saxaabadii nebiga in wax laga sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Saxaabada nebiga, waayo waa markaas waxaa weeyaan saxaabada nebiga Haddii markaas waxaa weeyaan waa iyagana waxaa ka dhalanaysa in la duro oo wax laga sheego ayaa ka dhalanaysa markaa. Waana fii taxriifihim alqur'aan bizacmi shiicati. Waxaa ka dhalanaysa markaa in la yidhaaho qur-aankiibay leexiyeen. Haddaba halkaa nuqdaan dul istaagaynaa saxaabada duritaankeeda. Markii la yidhaaho saxaabadu waxay ku ridoobeen Cali aayaddii u dardaarmaysay wilaayada iyo khilaafada ayay qariyeen, markii la yidhaaho ahlubeytkii soo ka mid maaha, Xasan soo ka mid maaha saxaabada, Xuseen soo ka mid maaha, Cali laftiisu soo ka mid maaha, Cali kii la heshiinaya miyuuna ahayn? Kuwaasi mayna soo gudagalayn. Ahlubeytka lafteeda ay leeyihiin ahlubeyt baanu u nusraynaynaa, lafteedii bay wax ka sheegeen. Leanna ahlubeytku laba mid weeyaan, inay goobta joogeen iyo inayna joogin. Wax lagu bedelaya dee saa sheegaysay macnaha hadday tahay. Haddii ay goobta markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan ay joogeen, maxay markaas waxaa weeyaan u baraarujin waayeen? Haddii ay markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan ay ka maqnaayeen, way ogaadeene, maxay markaas waxaa weeyaan u caddayn waayeen? Maxaa markaas waxaa weeyaan ay uga u diidi waayeen? Bal hal riwaayo oo saxiixa xataa fii kutubikum bilshiica ka keena. Hal riwaayo keliya oo saxiixa lagama keeni karo. Hal riwaayo keliya oo saxiixa lagama keeni xataa kutubtooda haddaynu soo qaadno. Marka waxa weeyaan allahu mustacaan qodobka markaas waxa weeye taasaa ka dhalanaysa in saxaabadii la caayo oo saxaabadii oo ahlulbeytkina markaa ay ka mid yihiin. Qodobka afraad ee ka laazimaya waxa weeyaan adacnu, yacni markaas waxa weeyaan in la dacniyo markaas waxa weeyaan dadka dhammaantood. Ama adacnu fi ahli lbeyt haddaan soo qaadano marka koowaad, liannahum katabuu diina waalqur'aana khaasatan fi Caliy. Xataa waxaa ka dhalanaysa qur-aankii maadaama yidhahaan Cali baa qarsaday, dee taasi ma ammaan baa mise wacay? Adacnu fi ahli lbeyti ayaa ka dhalanaysa, ahlubeytka laftoodii in markaas waxaa la dacniyo markaas ayaa ka dhalanaysa. Oo maxay weeyaan? Liannahum katamuu diina, diintii bay qariyeen bay leeyihin iyo qur-aankii, khaasatan Cali baa qariyey. Oo waxay leeyihiin Cali baa musxafkii qariyey. Cali markaas waxaa weeyaan musxafuu qariyey, macaybaa mise waa ammaan? Waa cay weeyaan. Ma waxyigii Ilaahay u soo dejiyey ummadan in lagu dhaqo oo lagu maamulo oo markaas waxaa weeyaan ay ku dhaqanto oo nolosheeda ay ku dabaqdo, wixii Alla ugu talagalay buu Cali qarsaday. Saasay shiicadu leeyihiin. Cali laftiisa waxbayna reebin, Cali bayna wax reebin, ahlu beytka o dhan waxbayna reebin, cidna waxbayna dhowrin. Qodobka shanaad ee ka dhalanaya dacnu fi lmuslimiina jamiican, muslimiinta dhammaantood in wax laga sheego. Sabab kitaabka Ilaahay mayna xiftin baa ka dhalan. Allahu mustacaan, kitaabka Ilaahay mayna xiftin baa ka dhalan. Xataa arrintaa dacniga iyaga shiicadii kama badbaadayaan. Haddii muslimiinta kale ay kitaabka Ilaahay markaas waxaa weeyaan ay leeyihiin way bedeleen, iyagu maxay u ilaalin waayeen hadday ka dhab tahay? Ayib, allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Marka waxaa weeyaan iyaga laftooda ayaan ka nabadgelin arrinta iyada. Marka waxaa ka dhalanaysa Nebi Maxamed oo la caayo, Ilaahay oo la caayo, saxaabadii oo la caayo, muslimiintii oo la caayo. Idan waa kufrun ama kufriyaatun calaa kufriyaatin, dulumaatun bacduhaa fowqa bacdi weeyaan. Marka waxaasina wax markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan kufri iyo gaalnimo ah weeyaan. War kitaabka Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, wuu dhammaystiran yahay, wuu inoo dhamay, waxna kama dhinno, lamana bedeli karo. War intaama wax dhibaa ku jira? Intaama wax dhibaa ku jira? Sidee baa diintaadii adduunye ugu bedelan? Xadiidka fii saxiixi Muslim nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baadiru bilacmaali fitanan ka qadci leyli lmudlimi, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaad kala degdegtiin camalka intayna fitan idiin iman, sida habeenka mugdigiisa oo kale ah, oo qofku uu galabaysanayo isagoo mu'mina waaguna u baryayo isagoo gaala, ama isagoo mu'mina waagu u baryayo galabtuna ay u galaysa isagoo gaala. Diintiisina alaab yar buu ku iibsanaya. Baciid ma aha ninkii saaka subaxay nala tukaday gelinka dambe waxoogaa lacaga inta la siiyo ama markaa waxaan diinahayn diin looga dhigo in la yidhaaha qur-aankani buu bedelan yahayba, uu aamino taa soo gaalnimo maaha. Diintiina ha iibsanina, Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu watacaala. Xalaqadana intaasaan kusoo koobaynaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.